بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaa mar kale laysoo weydiiyey habeen hore casirka cashirkii ahay meel ka mid ah lagu soo celshalayay. Meeshaas waxay ahayd meeshii haajarada, tahjiirki, atahjiir. Tahjiirka macnaha waxaa lagu idlaaqaa, macnana waa mudlaqa, waa lagu idlaaqaa, macno khaasana waa lagu sheegaa. Macnaha lagu idlaaqa waxaa ka mid inay tahay tabkiir, inay lamid tahay. Saas waxaa ku fasira Imaamu Nawawi markuu fasirayo Saxiixu Muslimka sharxiis, ou leeyahay tahjiir bimacnaa tabkiir. Macnahaas waa macna idlaaqa waaye. Macnaha kaloo gaar ayuu leedahay waxaa ka mid ah inay tahay socodka maalintii la socdo, qoraxdu ay jirto, jumcadana la aadayo, taasna si khaasaa loogu sii magacaabaa. Marka macnahaas khaasana way leedahay, macno caamana way leedahayo, kalahaad guud ay la mid tahay, tabkiirkaasay la mid tahay. Macnaha khaaskaana waa in habeen maalintii qoraxda loo adkaysto socodka la soconayo, jumcada marka lasoo dukanayo. Marka labadaas macno waa. Xadiidka 55aad, can Cabdillaahi bni Cumara laga wariyey radia allaahu canhuma anna rasuula allaahi sala allahu calayhi wasalam kaana, rasuulku wuxuu ahaa, yusallii inuu dukanayo qabla duhri, salaada duhur ka hor, ragcatayni, laba ragcoo sunnaha uu dukanayay. Wa bacdahaa, bacda duhri, duhurka ka bacdina, ragcatayni, laba ragcoo kaloo dukanaya. Waa sunnadii la xiriirtay waajibka la xiriirtay waay. Duhurka labana waa ka horaysaa, labana waa ka dambaysaa, afartaas ragca uu leeyahay. Wa bacda almaqribi, salaada maqrib ka bacdina, ragcatayni, laba ragco uu dukanaya oo sunnaa, fii beytihi, gurigiisa uuna ku dukanaya. Wa bacda alcishaa'i, salaada cishe ka bacdina, ragcatayni, laba ragco dukanaya. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam laa yusallii inuusan dukanaynin bacda aljumcati, salaada jumco ka bacdi, xataa yansarifa, ilaa uu ka gadoomayo oo macnaha gurigiisa uu ka tegayo. Macnaha masaajidka ku dukamayn labada ragcoo sunnaahoo ka dambaysa salaada jumcada. Jumcada waxay leedahay intii duhur lahaa jiray leedahay, oo labana waa ka horaysaa, labana waa ka dambaysaa. Marka labada ka dambaysa ku dukamaynaa leeyihi, wuxuu ku dukanayay gurigiisa ku dukanayay. Wa kaana laa yusallii bacda aljumcati, inuusan dukayn buu ahaa, xataa yansarifa, ilaa uu ka gadoomayo oo gurigiisa ka tegayo, oo fa yusallii, markaasoo wuxuu dukanayay ragcatayni, laba ragcoo dukanayay. Xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa sunnooyinkii oo ahaay raatibada, sunnada raatibada ahay. Hadda wuxuu sheegay duhurkii oo afara iyo maqribkii iyo ceshihii oo ayaguna afara oo min laba ah, waa sideed. Sideeddaasuu hadda sheegay. Waxaa la jirta labada ragcoo ka dambaysa jumcada ka dambaysa. Marka wuxuusan sheegin laba ragco oo salaada jumcada ka horeysa iyo labadii ragcoo sunnada salaada subax ka horeysa. Marka sunnooyinka waajibka hadda waxaa waye axaadiis waxaa jirta dhehaysa afar ragcana waa ka horeysaa duhurka, afarna waa ka dambaysaa, laakiin xadiidkaasu ma xoog badna, daciif waaye. Xadiidkan waa xadiidka ugu xooga badan kuwaan waay. Cabdullaahi bni Cumar xadiidkaana ugu xoog badan. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa salaada sunnada ah in guriga lagu sunnaysto iyo in masaajidka la aado. Gurigay ku ajir badan tahay, gurigaa u baahanba si barakaadka iyo khayrka iyo guriga oo wax uga helo. Labada ragcoo ka dambaysa salaada jumcada waxaa guriga loogu raraa oo si gaara iyada loo sii magacaabaya. Haddii masaajidka uu ku dukado waxaaba looqa bahaa lay labadii ragcoo ka dhinneed, ilaa duhurku afar uu ahaa jiray, jumcadina laba ragcaa laga dhigay, amaa laysiraa labadii ragcoo duhurkii ou daba dhiga amaa laysiraa. Marka haddii xataa masaajidka uu ku dukaa nafteeda waa in waqti badan u dhexeeyo, amba waqti badan ha u dhexeeyo, amba kalaam ha u dhexeeyaa lay, hadal ha u dhexeeyo, yousan hore ka xiriirin saan loogu qabin inuu duhurkii labadiisa daba dhigayo. Xadiidka 56aad, Ibnu Cumara laga wariyey asagana qaala inuu yidhi Cabdullaahi bnu Cumar, qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa yidhi buu yidhi, lana annaga nagu yidhi, lamaa rajaca markuu ka soo noqday min alaxsaabi, ghaswat alaxsaab markuu ka soo laabtay, wuxuu yidhi: laa yusalliyanna, yowsan dukan, ousan dukan, axadun axad, alcasra, salaada casr yowsan dukanin, ilaa fii Bani Quraydata, heer Bani Qurayda dhexdooda inuu ku dukada maahane. Saan u fahamno xadiidkan, waxaa jiray ghaswat alaxsaab oo sanadkii shanaad ah markay dhacday, Ilaahay waa jebiyey. Cudur waxaa Ilaahay ku riday, argagaxa Ilaahay ku riday iyo rucbi. Waxaa waxaas ka shaqeeyey nimankan heer Bani Qurayda la leeyahay oo Yuhuuddaha. Qurayshay u tageen, waa soo abaabuleen. Niman la yidhaha Khadafaanay u tageen, waa soo abaabuleen. Waxay dhaheen: Maxamed waxaa la jooga wax badan maahane, kalka ha la isugu tago, eber ha laga dhigay dheheen. Intaasoo kun ah isugu timid. Axzaab waxaa loogu bixiyey isbahaysi waay, isbahaysiga gaalada la yidhaha. Sanadkii shanaad oo hijriyada waay. Marka waa jabeen nimanka. Markay jabeen oo inay tageen la ogaadoo la sahmiyey oo meesha ay ka baxeen mudda godka marka la wareejiyo waaye. Marka ghaswadaas ghaswatulaxzaabna waa la yidhaha, ghaswatulkhandaqna waa la yidhaha. Khandaqu waa god laysku wareejiyey waay magaalada Madiina, maadaama ay badnaayeen waxaa la yidhi godkaasa ka soo tallaabi waayaanaa la yidhi. Marka waxaa hoos ka taakulaynayay nimankan reer Bani Qurayda la yidhaah. Ballamaa nabigu la gala markii hore inuusan wax dagaala aysan soo qaadin, wax dagaala inaysan soo qaadin, magaalada amnigeedana ay wax ka sugaan. Ayadoo laisku ogaay nimankaanay hoos kala xiriiriyeen, dagaalkaana ayagaa soo abaabul. Markii nabigu calayhi salaatu wasalaam oo inta ka soo noqday au qabaysanayo ayaa Malakul Jibriil u yimid. Markaasuu yidhi: adiga waa hubkaa iska dhigta mayaabo? Malaa'igtu waaga hubkeeda waa sida taago. Hadda Bani Qurayda ha laga soo gaaro, ballanka waa ka baxeen, hadda wuxuu dadka ogeysiibu. Nabigu horeu ka labistay, malaa'igtuna waa sii hormaraynaa, waxay dhaheen rucbi aan ku sii ridaynaa dhaheen. Markaasuu u diray, yidhi: hala aado, ha la yeero dadka, ha loo yeero, nin dhawaq dheer ha la baxalay. Hadalkaanuu naadiyey marka: laa yusalliyanna axadun alcasra ilaa fii Bani Quraydata, Bani Qurayda dhexdooda in lagu dukado maahane. Macnaha dadaalaa laga wadaa, hal la dadaalo waayo. Reer Bani Quraydana waxaa loo socdaa saacadaa loo socdaa, meel tuulaa waayo oo magaalada Madiina u dhow. Marka yaan ka horba yaan la hakanin waayo. Hadalkaasaa asxaabtii ninba si qolaba si u qaadatay. Inta la sii socdaa casirkii galay. Qola waxay dhaheen nabigu wuxuuna yidhi ku dukana Bani Qurayda, meel ka sokaysa ha ku dukana, annagoon meeshii gaarin dukamayn. Lafdigay qaateen. Qolana ujeeddaday qaateena waxay dhaheen war dadaala uu nagala rabay maahane, salaadda ka taga macnuhu ma ahayn, ee dadaal iyo socod inaan socodka aan tiigsanaa nagala rabo. Marka khilaafkaasaa dhacay, qola waa dhexay ku dukadeen, qolana markii mehiisa la tagay dibay u dhigeen. Xadiidku marka intaasuu noo sheegay. Nimanka reer Bani Qurayda la yidhaha marka meeshii markii la tegey waa la laayey, waa la laayey, ebera laga dhigay. Waxay ahaayeen nimankaasu 600 iyo 700 ay u dhexeeyeen. Marka Sacad ibnu Mucaad oo ayaga saaxiib ay ahaa jireen waagi hore islaamnimada intuusan qaadan, ninkaasay dhaheen xukunkiisaan ku go'naa ee hana xukmiya asagu. Markaasaa nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Sacadow, nimankaas xukmiyo, aday ku rabaane, aniga raalli ma igu yihiin? Waa igu yihiin. Muslimiintu raalli ma igu taha? Muslimiintuna raalli ay kugu yihiinaa leeyihi. Waxaan ku xukmiyo yidhi wax alla wixii raga oo qaangaara in qoorta laga jaro, haweenka iyo carruurtana in la addoonsadoo la wato oo khaniimo laga dhigto. Markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: xukumka aa ku ridayo waa xukumka Ilaahay oo ku xukumay yuri fowqa sabca samaawaad. Waa asiibtay. Madaxaa laga wada gooy, meel boholaha la geeyey, halba maraa la wadaa, madaxaa kow la siiha, kow kow kow. 600 iyo 700 ay u dhexeeyeen. Wax mahaas lagu laayay Bani Qurayda Yuhuuddi ilaa dhagartan dhan waxa sameeyey ayaga ahaayeen. Marka ciilkaas waaga Yuhuudda waa qabaan, waxay muslimiinta u laynayaan waa ogin, taariikhda waa hayaan, waxaasay ogyihiin. Lamaa wakhtigii rajaca uu ka soo laabtay oo duulaankii inta nimanka bixitimeen la ogaaday axsaab ay jabeen ee uu ka soo noqdo nabigu min alaxsaabi, axsaab markuu ka soo noqday, wuxuu nabigu yidhi: laa yusalliyanna, yowsan dukan, ousan dukan, Axadun axad alcasra, salaada casr yousan dukanin, ilaa fii Bani Qurayda, heer Bani Qurayda dhexdooda inuu ku dukada maahani. Ha la ordo, ha la dadaalo waayo. Fa atraka bacduhum, asxaabta qaarkood waxaa haleelay alcasra, salaada casr, fi dariiqi, waddadii ku haleelay. Jidka inta lagu socday ilaa 7 saacadood camala loo socdaa halayidhi meeshay deganaayeen. Casirkiyaa soo galay. Markii lalahay hala baxaana duhurka bay ahayd. Qaala bacduhum, waxay dhaheen: annagu laa nusalli, ma dukanayno, xataa naatiyahaa, intaan Bani Quraydo ka tegayna ma dukanayno. Wa qaala bacduhumna waxay dhaheen: bal nusalli, annagu waan dukanaynaa, inaanan dukan iska dhaaf, waan dukanaynaa annagu. Maxaa yeele lam yurid, nagalama doonin, mina annaga daalika, taas oo dukasho la'aanta ah nagala dooni mayn, dadaalaa nagala rabay maahane, macnaheedu ma ahayn ha dukana. Sidii kala qaateen, qola waa dukatay, qolana waa iska dhaafeen. Wadukira daalika, arrinkaas ayaa lilnebiyi, nabiga loo sheegay sala Allah aleh wasalam. Nabiga arrinkiyaa gaaray. Falam yucanif, ma canaanan nabigu, waaxidan, qolo oo minhum kuwaas ka mid ah. Hal waaxid oo qoladii hal fariiq, waaxidintu hal qof waay, macnaa hal fariiqaa laga wadaa, labadii firqo hal fariiqoo ka mid a ma canaananaa layidhi. Kuwii dukadana ma dhihin maxaa u dukateen, kuwii duka waayana ma dhihin maxaa u duka weyseen. Maxaa yeele kuwana lafdigay qabsadeen nabiga afkiisa ka yeeray oo ha dukana ahayd, qolana waxay qabsatay ujeeddadii. Marka mujtahidka qofka marka hadduu dadaalo, hadduu gafo iyo hadduu asiibaba la canaano maayo, ilaa ijtihaaday aheeday. Xadiidka 57aadna Anas ibnu Maaligaa laga wariyey. Qaala Anas wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa yidhi, laa yaqduu, inuusan kalla haynin, yowma alfitri, maalinta ciidulfitriga ma kallahayn, xataa ya'kula, intuu ka cunayo, tamaraatin, timiryaal intuu ka cunayo. Tamaraatin inay jamc taa ka fahmay koox asoon timir, macnaa maalinta ciidulfitriga waayo, maadaama lasoo soonnaa jiray, waa inuu timir asoo cunay ou tagaa salaada ciidda uu cuno. Wa canhu waxaa laga wariyey Anas min dariiqin haanin, dariiqan dariiqan ahayn oo labaad ayaa waxaa looga wariyey: wayaakulu, nabigu waa cunayey, hunna, tamaraadkaas, witran, tiro isdheeruu cunayey, 3 ama 5 ama 7 ama 9, tiro isdheeruu cunayey. Marka waxaa sunnaa in maalinta ciidulfitriga ah waabirkii marka salaada la aadi tago in waxa lagu soo lasoo afuro, wixii lasoo cunana waxaa uu fadli badan xagga timirta, timirtaa u ajir badan in lasoo hormarsado, timirtaasna in laga dhigo watar oo tire isdheer ay noqoto ayaduna. Xadiidka 58aadna Ibnu Cabaasaa laga wariyey radia allahu canhuma, can innabiyi, nabiga ayuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam. Qaala nabigu wuxuu yidhi: mal camalu, camalfal ma ahaanin buu yidhi, fii ayaamin, ayaam dhexdeed la camal falo, ayaam aan ayaamu tashriiq ahayn la camal falo, camalkaasu ma ahaanin afdala, midka fadli badan, minhaa, acmaashaas, fii haadihi, middan fiigeeda oo ah tashriiqa la camal falo, oo fii haadihi ayaamtan ayaam tashriiqa la camal falo midka fadli badan ma ahaanin waay. Macnaha waxaa loola jeedaa min haada fii haadihida ayaamu tashriiqna waa laga dhigaa, ayaamu alcashra dilxijana waa laga dhigaa, 10-ka dilxija aa lagu fasiraa, amba waa ayaamu tashriiqa waayo saddexda maalmood. Marka waxaa laleeyahay camalfal la camal falo oon maalmahaas ahayn kama waxaa ka fadli badan baa la yidhi camalka ayaamu tashriiq la sameeyo, maalmaha ayaamu tashriiqa camalka la sameeyo, amba maalmaha dulxija 10-ka maalmood oo dulxija u horeeya camalkii la sameeyo, camalkaas amba qur'aan akhris ha noqdo, amba sadaqa la dhiiba ha noqoto, wanaag macruuf la isfara ha noqoto, camal la sameeyo dhan waayo oo wanaaga. Mal camalu, camalfal, maada waxaa waaye xijaaziyo, marka ay saas isinkaada alcamalu isinkeedii waaye, afdaaladana khabarkeedii waaye. Mal camalu, camalfal ma ahaanin, fii ayaamin, ayaam dhexdeed la camal falo, ayaam oo hayru tashriiqa camal la sameeyo, oo afdala ka fadli badan, minhaa acmaashaas, fii haadihi middan uga fadli badan, haadihi middan oo ah ayaamu tashriiq amba ayaamu dulxija, camal ka fadli badan oo la sameeya ma jiro waay. Meeshaas waxaan ka qaadanay Camalka la sameeyo maalmahaas inuu aad u fadli badan yahay oo aad u ajir badan yahay. Qaaluu, markaasay asxaabtii waxay yidhaahdeen: walal jihaadu, jihaadna, jihaad maan ka fadli badnayn? Qaala, markaasuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: walal jihaadu, jihaadna kama fadli badna ogu, ilaa rajulun, nin maahee, ninkaasoo kharaja baxay markuu jihaadka aadayay baxay, yukhaadiru xaal ou khatar gelinayo, binafsihi naftiisa iyo wamaalihi maalkiisa ou khatar gelinayo. Yukhaadiru macnaha af Soomaaliya carabi isu dhowaayo, waxaas waa khatar waata la yidhaah, wax yaray ku kala bedeleen xarfu daa bisay ku kala bedelan yihiin. Naftiisuu khatar gelinayay, macnaha inuu wuxuu rabaa ku halaaga meesha, maalkiina hore u baxshay, asigana jihaadkuu ku tegaba, qofkaas waa laga yaabaa way. Laakiin jihaad caadiho inta la tega laga soo noqday waxaa ka fadli badan ayaamtan camalka la sameeyaa ka fadli badan way. Walal jihaadu, jihaadna kama fadli badna, ilaa rajulun, nin maahee, ninkaasoo kharaja baxay, yukhaadiru xaal ou khatar gelinayo, binafsihi naftiisa iyo wa maalihi labadaba khatar uu gelinayo, oo falam yarjic aan la soo noqon, bishayin shay aan kala soo noqon, naftina lama soo noqon, maalkina lama soo noqon, nafti meeshii ku tagtay, maalkina hore buu baxshaba. Ninkaasaa ka fadli badan kaliyo, wax kaloo ka fadli badnaa kala ma jiraan. Xadiidka 59aad Ibni Cumaraa laga wariyey. Qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahay buu yidhi, yusallii inuu dukanayo, fi safari safarka dhexdiisa, calaa raaxilatihi daabaddiisa dusheeduu ku dukanayay. Salaada sunnaa waay. Salaada sunnada markuu dukanayo daabaddiisa asigoo saaran oo ku sunnaysanayay, xaysu meel alle meeshii tawajahad ay ula jihaysato daabaddu bihi nabiga ay ula jihaysataba, meel alle mahay ula jihaysato, meeshay rabto ha u jeedo, waa ku kor sunnaysanaya buu. Yuumiu waa inshaarayey, iimaa'an ishaarid ayuu ishaarayey. Yuumiu waa ishaarayey waxay beddel ka tahay yusalliidii hore, waa bedelulishtimaal bedelka la dhihi jiray waay, ama waa la xaalaynaya, waxaa laga xaalaynaya yusallii faacilkeeda laga xaalaynaya, oo waxaa leedahay yuumiu xaal ou ishaarayo nabigu iimaa'an ishaarid ou ishaarayo. Ishaaradda maxaa laga wadaa? Rukuucda iyo sujuudda taam yeeli mayn waay, xoogaa madaxuu raaricinayay, sujuudda iyo rukuucda labadaba waa ishaaraya waay. Yuumiu xaal ou ishaarayo iimaa'an ishaarid ou ishaarayo salaata leyli habeenkii salaadiisi, waa salaatuleylka marka uu dukanayo, daabadda korkeeduu ku dukanayay, ila alfaraa'ila salaada waajibka ahoo faraa'ishaa maahanay. Faraa'isha markii la gaaro waa soo deganaa, qiblada ula jeesanaya. Wayuutiru waa watrinayay salaadiisa, calaa raaxilatihi daabadda dusheeda ayuu ku watrinayay. Xadiidkanna waxaan ka qaadanay inay tahay salaadda inay bannaan tahay daabadda dusheeda in lagu sunnaysto, inay bannaan tahay daabaddaasoo meel kasta ha u jeesataba waa lagu watri karaa korkeeda, waana lagu sunnaysan karaa. Amaa salaadda waajibka iyada waxaa shardiya in qiblada loo jeedo, qiblada la aabaro, taasaa aa shardiya. Xadiidka 60aad Abi Hurayra waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa yidhi buu yidhi: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaama qumi mayso buu, xataa yuqbada alcilmu, cilmiga intii laga qabdoonayo oo cilmi wax yaqaan laga weynayo, oo wa takthura ay ka badanayso azalaazilu dhulgariiradana ay ka badanayaan, dhulgariiraduna ay badanayaan, oo meel kasta la yidhahdo dhulgariira ka jira laga yidhaahdo, oo wayataqaarabu zamaanu zamankuna ou isaga dhowaado, zamanku uu isaga dhowaado, oo watadhara ay ka daahirtaba wuuli alfitanu fidnooyinkuna ay ka daahiraan, fidnadu aaday u farabadahe, oo wayakthura alharju dilkuna oo ka bata wuuli, islaynta qabiilaad ha laysu laayo ama dowlaad ha laysu laayo amba mabda islaamiya gaalaha ha laysu laayay, dilka aad u badanaya waa aakhiru zamaanka waaye. Xataa wa huwa harajku waxaa waaye buu yidhi alqatlu. Kelimaddan waxaa iskale raawigaa iskale. Wa huwa alqatluda waxay fasireen harajkay fasireen, waa mutraj waaye. Wa huwa harajku waxaa waaye alqatlu dil waaye, macnaa dilkaa badaha laga wadaa. Xataa yakthura intuu ka badanayo fiikum adinka dhexdiinna almaalu maalku intuu ka badanayo. Aakhiru zamaanku maalkuna aad u farabadaha Oo fayafiidla ou ka daadayo buu buux dhaafayo. Faadlada wixii daata waay, inta buux dhaafeen soo daatay waay. Xadiidkan wuxuu noo sheegayaa calaamaadka saacatu qiyaama, in qiyaamada dhow yahay calaamaadka lagu ogaa karay ka mid tahay. Calaamaadkaas waxaa ka mida buu in cilmiga la qabdoonayo oo cilmi la weynayo. Waa tan axaadiista kitaabka bilowgiisan ku soo marayn: ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan fadalluu wa adalluu. Dadku waxay samaysanayaan dad madaxahoo jaahiliina, ayagana waa lumaya. Fa aftow bikayri cilmin, fa su'iluu fa aftow bikayri cilmin fadalluu wa adalluu. Ayaga waa lumayan, dadkana waa luminayaan. Xadiidkaasay daba joogtaa xataa yuqbad alcilmu, inta cilmiga laga qabdoonayo saacadda waa taagnaanay. Laakiin haddaa aragto cilmigoo sii yaraanaya, saacaddiyaa dhow. Oo watakfura ay ka badanaysaba wuri azalaazilu, dhulgariirada. Dhulgariirkuna waa fara badanayaa, meelhabla dhulkaa ka gariiraa la maqlayaa mar kastaba. Calaamaadka saacadda qiyaama inay dhowdahay daliilu tahay. Oo wayataqaaraba zamaanu, zamankuna waa isaga dhowaanayaabuu. Zamanka isoo dhowaashadiisa waxaa weeye sanadkia waxay kula naqee bilcamal, sanadka bilcamal uu noqonay. War sanadka goorma u dhammaadaa leedahay. Bishii waxay naqehe usbuuc camal ay noqonay. Macnaha adigaa ku baraaruga, waxaa leedahay waxaan goormay dhammaanaya, orod badana hadle adaaba dareemaaba. Usbuucina wuxuu noqonayaa maalin, maalintii waxay noqonaya saacad gudaheed. Halkii saacna wuxuu noqonayaa intii kabriid laga shida kaliya. Xilligaas waa aakhiru zamaanka waay. Intan hadda la sheegaa wax badan waa yaallaan, badinkooda waaba la hayaabo. Wayataqaarabu zamaanu, zamanka marka zamanka maxaa yaraynaya? Waxaa la yidhaha faa'iida la'aan aa dhammaynaysa. Zamanku waxaa waaye waxa zamanku waa sidiisa, laakiin waxa la samaynahay waxay yihiin waxyaala mashquul adduunyaha ummadda lagu furahaa la yidhi. Sanadku goorow dhammaadaa weyne, waxaana ku halmaansiinaya waxaa samaynaysa. Hawadiyaa tegay, qalbigaa tegaya, aakhiro iyo saacad qiyaamo iyo waxaasoo dhan la xusiisan maayo, adduunkaa lagu fool leeyahay. Sanadkaa wuxuu kula noqohaa marka bil camal, bishii waxay kula noqohay usbuuc, usbuuci wuxuu kula noqonayaa maalin, maalintii saacad gudaheed, saasuu u yaryaraanaya. Marka aakhiru zamaanka dhibkaasaa imaa doona leeyahay. Wa tadharu alfitanu, fitnooyinkuna ay ka daahiraan baa leeyahay. Fitnadiina bannaankayba taallaaba. Fitnadii waxaa ka mid ah haweenkii asturka ka taga, isqaawintii, fasaadka meelaha ama huteelada ama magaalada dhexdeeda marka la tago, dhibaatada waa dareemaysaa in aakhirka ay tahay aakhiru zamaan. In yaroo Ilaahay u naxariista maahane in laga tegay asturkii, laga tegey xishoodkii, laga tegey oo xishood uusan jirin. Fidno daahirtay waay. Oo wayakthuru ou badanayo alharju, dilku ou badanayo. Wa huwa harjku waxaa waaye alqatlu, dil waaye, islaynaa badanaya, waa la islaynaya. Xataa yakthura, ilaa uu ka faaf ka badanayo, fiikum dhexdiinna almaalu, maalkiyaa badanaya. Dad iska ceyr ahaa jiray maal fara badanay helayaan, maalkaa lagu fataha ummaddii. Oo fayafiidla ou daado maalkaasu faraha ka bato way. Ifaadlada waxaa la yidhaha weelka markuu inta buuxsamo buux dhaafo ee wixii waaga lagu sii shubayo ay reedaha ka daadanayaan, aafaadla la yidhaha. Carabta horaa waxaa jira nin xoogaa isna weynaynaya dadka inuu tuugana rabo, oo inuu tuugmaysiga uu tuugsanayo xoogaa raba inuu mara ku dadow rabaa. Markaasuu wuxuu yidhi shicirow tirsho, wuxuu yidhi: shakawtu wama shakwa limithli caadatan walaakin yufiidu lka'sa cinda imtilaa'ihi. Yow wuxuu yidhi waa sheegtay, waa idiin sheegtay yow, sheegashana anigoo kale caado uma ahan ur, anoo kale inuu sheegta ma ahayn ur, laakiinse wuxuu yidhi galaasku markuu buuxdhaafo waa daadaa ur, dhibaatadii iga buuxdhaaftay waay ee hallay kaalmeeyo. Marka ifaadladaas waaye, walaakin yufiidu lka'su cinda imtilaa'ihi, faadla waa buuxdhaafo waa daadayaa la yidhaah. Marka maalkuna aakhiru zamaanka. Marka xadiidkan waxaan ka qaadanay calaamaadka aakhiru zamaanka markuu soo dhow yahay la arkayo, saacadda qiyaama markay soo dhowdahay waxyaalihii imaahaya waa naloo sheegay. Xadiidka 61aadna Cabdulaahi ibnu Camar ibnu Caas waaye, ninkaas saxaabiga ah. Ninkaas waa ninkii axaadiista ugu faraha badnay waaye asxaabta, ninka ugu axaadiis badan waa oo Abu Hurayra uu yidhi nin iga axaadiis badan isagaa ka jira buu yidhi. Fa innahu yaktubu wa ana laa aktubu yuu, asagu waa qori jiray laakiin anigu ma qori jirin uu. Cabdulaahi ibnu Camar ibnu Caasaa la yidhaah. Aabbihii ka hor uu soo islaamay, Asagii aabbihii islaamnimada waxaa u dhexaysaa la yidhaha 12 sano. 12 sano kabacdi aabbihii uu soo islaamaalay. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ugu yidhi buu lee aniga ayaa nabigu wuxuu ugu yidhi buu yidhi, saxaabigana sheekaynaya, nabiga ayaa igu yidhi sala allahu calayhi wasalam, alam ukhbar, miyaan lay warramin, annaka adugu Cabdulaahiyow taquumu inaad qumaysid alleyla habeenkii oo watasuuma aad soomaysid annahaara maalintii? Sow saas layma sheegin ugu inaad habeenkii oo dhanna qiyaamuleyl u taagan tahay, maalintii oo dhanna aad sooman tahay? Hadalkaasa isoo gaaree, ka warran wuy. Qultu waxaan idhi buu idhi, innii anugu afcalu daalika, arrinkaas waa sameeyaa. Qaala, markaasuu nabigu yidhi buu yidhi, fa innaka adugu idaa facalta, haddaad fashidow daalika arrinkaas oo maalin oo dhan aad soomaysid, habeenkii oo dhanna aad soo jeedi, hajamad caynuka buu, ishaadu waa daciifee buu, indhaha araggaa ka tegaya, ishaadu waa daciifee, wa nafihad nafsuka, naftaaduna waa noogaya buu, wadi kari maysid. Waa tan soo marnay, walan yushaada diina axadun ilaa khalabahu diin. Diinka qof la qaalibtama ma jiro ilaa diinka qaalib noqonay. Adigaa noogaya maahana, diintu waa sideedii. Marka adigoo indhahaagu ay daciifaan, naftaaduna ay daashaa imaan doonto. Wa inna linafsika, adiga naftaadana, calayka, adiga dushaada, xaqan, xaq ayaa ugu sugnaaday oo naftaadu xaqay kugu leedahay. Waliahlika, ahalkaaguna, calayka, adiga dushaada, xaqan, xaqa ugu sugnaado, ahalkaaguna xaqay kugu leeyihiin. Fa sum, soom, maalmaha qaar soom, wa afdir, afur, maalmaha qaarna afur, wa qum, istaag habeenka qaar ka mida, wa nam, hurud, habeenka qaar ka midana hurudo. Isku dhex dar ka dhigo. Laakiin haddaad joogtayso waxa dhan moqod ka marto, marka dambe adaa daalaya. Camalna waxaa loogu jeclaya camal haba yaraadee, camalkii aan laga tegin ee la daa'imo ayaa ugu khayr badanaa leeyihin. Haba yaraado, laakiin camalkii aad joogtayso ayaa camal ugu khayr badan. Xadiidkan waxaan ka qaadanay naftaadu inay xaq kugu leedahay, ahalkaagu xaq ay kugu leeyihiin. Macnaha naftaada xaqay kugu leedahay waxaa weeye, markaa intaad daasho cibaadada aa ka tegi lahayd, qaab aadan ku daalayn samayn waay, isku dhexdar ka dhigo. Ahalkaaguna xaqay kugu leeyihiinoo waa inaa u shaqayso, u xamaashaa lagaa rabaa. Laakiin adiga haddaa shaqay weyso, maalintii o dhan aad soomanta, ma shaqay karaysid, habeenkii o dhanna aad soo jeedid. Iyaguna xaqay kugu leeyihiin, ahalkaas xaqooda u oofi, naftana xaqeeda sii. Habeenkii qaarkiina hurd, qaarna soo jeed, maalmihii qaar soon, qaarna iska afuraa leeyihin. Cabdulaahi ibnu Camar waa arki doonaa axaadiis kale ku sheegay, wuxuu yidhi markii aan waayeel noqday buuri waan ka shallaayey. Xadiidka waa la soo gaabiyey, laakiin dood badanuu ka keenay. Yaa rasuulullaahi, anugu intaas waa ka xoog badana, intaas ka badanaan awood u leeyahay uu dhihi jiray, walba saas yeel, walba intaas yeel. Mar dambe wuxuu ku shallaayey, haddaan ruqsada nabiga aqbali lahaayo, maxaa laftaydina waa daciiftay, aniga waa waayeeloobay, wixii nabiga hortiisa aan ka ballan qaadana kama tegi karo oon anaa bilaabay. Marka qofku waa inuu ku talagalaa wax kastaa imaa karee, walaxaa wadi karta dooro, walaxaa wadi karta dooro. Xadiidka 62aad, can Jaabir bin Cabdilaahi baa laga wariyey. Qaala wuxuu yidhi Jaabir, kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu ahay buu yidhi, yucallimunaa inuuna barbarayo alistikhaarata, khayr dalabka ayuuna barbarayay. Istikhaaro salaada labada ragcoo sunnaha la dukado markii ay meel arrimu kaa hayso, arrinkaas inaad fuliso iyo inaad fulinin, inaad ku dhaqaaqdo iyo in kale, laba ragcoo sunnaha la dukadaa. Salaadaasaa waxaa la yidhaha salaatul istikhaara la yidhaha. Ducana way leedahay, ducadaa naloo sheegi doonaa. Yucallimunaa inuuna barbarayo ahay buu alistikhaarata, khayr dalabkuuna barbarayay, fil umuuri, arrimaha fiigooda lagu khayr dalbo, kullihaa dhammaantood. Arrimaha aad damacsantao dhan markaad samay tagto inaad istikhaaro ka hormariso. Kamaa sidii ayuu noo barbarayay, yucallimunaa ou noo barbarayo assuurata, suurad oo min alqur'aani ka mida, qur-aanka suurad ka mida sida naloo baro ayaa istikhaarada naloo baraya buu. Yaquulu nabigu wuxuu lahaa, idaa hama axadukum, axadkiin markuu hamiyo, idaa hama axadukum, axadkiin markuu hamiyo, bilamri, arrin markuu hamiyo, falyarkac ragcatayni buu, macnaha falyusalli waaye, laba ragca ha dukado, laba ragcoo sunnaa ha dukado, labadaas ragcoo min khayri lfariidati, fariidada khayrkeed oo aan waajib ahayn, waa laba ragcoo sunnaa waaye. Markuu labada ragcoo sunnaa dukado, Arrintaas inay khayr u taho u galo iyo inuu iska dhaafo, waayo arrintii uu niyeysan yahay. Uma markaas kabacdi liyaqul ha yidhaahdaba ducadan soo socota ha ku ducaysto: Allaahumma allahayow, innii anugu astakhiiruka waa kaa khayr dalbayaa, bicilmika cilmigaaga ayaan kaaga khayr dalbayaa, wa astaqdiruka waa kaa awood dalbayaa, biqudratika awooddaada ayaan kaaga awood dalbayaa, wa asaluka waxaan ku su'aalanayaa, min fadlika fadligaaga xaggiisaan kaa su'aalanayaa, fadligii alcadiimi ee weynaa. Fa innaka adugu allow taqdiru waa awooddaa, walaa aqdiru aniguse ma awoodo, wa taclamu adugu waa og tahay wixii ii khayr ee wixii kale adugu waa kala taqaan, walaa aclamu aniguse ma ogi, wa anta adugu allow callaamulghuyuubi qaybyaalka waxyaalaha naga maqanoo qaybkaa allihii ku cilmi badan baa tahay. Allaahumma allahayow, in kunta haddaad tahay taclamu inaad og tahay anna haadaa amarkan, anna haada alamra amarkan oo kana khayrun lii inuu khayr ii yahay fii diinii diinkayga iyo wa macaashii noloshayda iyo wa caaqibata amrii amarkayga ciribtiisa inuu khayr ii yahay haddaad og tahay. Aw amase wuxuu yidhi, aw amase qaala wuxuu yidhi caajila amrii, waa shaku raawi waay, raawiga qaaladan raawigaa wato. Aw amase qaala wuxuu yidhi caajila amrii, amarkayga degdegtiisa iyo wa aajilihi dib u dhigiddiisa, amarkayga degdegtiisa inuu khayr ii yahay iyo dib u dhigiddiisa inay khayr ii tahay haddaad og tahay ilaahayow, faqdur lii ilaahu awoodsi, awood ii sii waayo, ilaahu ii awoodsii inaan sameeyo, ilaahu ii awoodsii, wayasirhu lii ilaahu iina fududay, ilaahu iina fududay. Marka caaqibatu amrii amarkayga ciribtiisa dambo waay inuu khayr ii yahay haddaad og tahay ilaahayow. Ow amase qaala wuxuu yidhi maha caaqibada, ow amase qaala mahaase wuxuu yidhi caajili amrii amarkayga degdegtiisa iyo wa aajilihi dib u dhiciddiisa, adiga midaad og tahaba hadday khayr ii tahay midii aad og tahay, faqdurhu lii ii awoodsii lii aniga, wayasirhu lii iina sahlow ii fududay. Uma bacdigeedna markaa ii fududayso, baarik lii ii barakay fiihi fi lamr iina barakay. Wa in kunta haddaad tahay allow taclamu inaad og tahay anna haada alamra sharun inuu shar yahay lii aniga uu ii shar yahay fii diinii diinkayga wa macaashii noloshayda wa caaqibati amrii amarkayga ciribtiisa. Aw amase qaala wuxuu yidhi, waa meeshii nafteedii waaye, caajili amrii amarkayga degdegtiisa iyo wa aajilihi dib u dhigiddiisa inuu khayr ii yahay ama inuu shar ii yahay haddaad og tahay, amba gadaal shar ha ka noqdo amba hore shar ha ka noqdee, fasrif ilaahuw iga jeedi hu amarka cannii xaggayga ilaahuw ka jeedi. Fasrif ilaahuw jeedi hu amarka ilaahuw jeedi cannii xaggayga ka jeedi. Wasrifnii anigana ijeediyo canhu amarka xaggiisa iga jeedi waay. Anigana ilaahu ijeedi, amarkana jeedi, ilaahuna kala jeedi waay, haysu kaayin keeni. Waqdur lii ii awoodsii alkhayra khayrka ii awoodsii, xaysu meel alla meeshii kaana khayrku ou ahaadaba, meel alla meeshuu khayrku jiro ilaahu awooddiisiisay waay. Uma bacdigeedna markaa khayrka ii awood siisana, ardinii iiga raalli noqo bihi bilkhayri, ilaahu raalli iiga noqo shaygaas khayrka inaan sameeyo. Qaala raawigu wuxuu yidhi wayusamaa xaajatahu, xaajadiisana waa magacaabahu. Wayusamaa xaajatahu macnaha danta aad leedahay inaad sheegtaa lagaa rabaa. Ducadan markaa ku ducaysanay xaajada aad rabta waa magacaab, waxaa leedahay arrintaas arrin heblahan rabaahe, ilaahu hadday khayr ii tahay adigaa oge, ii fududaa oo ii sahli, hadday degdeg iigu tahay iyo hadday gadaal dambe khayr iiga tahaba. Ilaahu hadday shar ii tahana, haddii degdegteeda iyo dib u dhigiddeedu shar ay ii tahana, aniga iyo diintayda iyo noloshaydaba ilaahu iga fogey, ilaahu ijeedi, anigana ijeedi, ina kala jeedi. Ducadan marka waa la xifdiyaa, labada ragcoo sunnaha markii la dukadaa la akhriyaa. Markaas laba wal xataa mid imaahe, amarkii aad u istikhaaraysatay jacaylkiisaa kugu abuurmaya, maxabadiisaa ku gelay, waa ku dhaqaaqay, amba nacaybkiisaa qalbiga lagu abuuraya, arrinkiiaba naceeba. Arrinkii markaa inaad nacdo qalbiga oo dhibsaa markaad aragto inuu shar kuu yaho lagaa jeediha ah meesha ku jirto. Haddii aad aragto in lagu jeclaysiihaana Khayrku waaye, ku dhaqaaqa lagu leeyahy. Xadiidkaasna wuxuu noo faa'iideeyey istikhaaradii. Xadiidka 63, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can inabiyi sala Allahu alayh wasalam qaala, nabiga ayaa yidhi buu: maa bayna beyti iyo wa mimbari, maa bayna beyti, gurgayga, iyo wa mimbari, mimbarkayga inta ka dhexaysa, rawdatun, beer ayaa ahaata buu, oo min riyaadiljannati, jannada beeraheeda ka mida, beer beeraha jannaad ka mida ayaa ahaata buu. Wa mimbaray, mimbarkayguna, calaa xawdii, darkayga dushiisa u ahaaday. Xawdka meesha laga waraabayo oo dadka uu uga shafeecayo maalinta markay qubuurta ka soo baxaan ayaa xawdka la yidhaha. Xawdkaas dushiisa mimbarka. Marka xadiidkan waxaa la yidhaha guriga uu sheegaya waa gurigii nabiga alay slat, guriga Caaisha waay. Waa meesha hadda labada ragcoo sunnaa lagu dukado waay. Dadka xujayda waa arkeen meesha leeyahay rawdadii waay la leeyahay, oo qabriga nabiga agtiisa oo labada ragcaa sunnaa lagu dukanayo. Waa meesha uu tilmaamay maa bayna beyti iyo wa mimbari mahuu yidhi waay. Guriguna meeshuu saaray guriga Caaisha uu ahaa. Marka mimbarkaya waxaa udhexey meesha u dhexaysay meeshaas waay. Laba ragco sunnaha lagu dukadaa markii salaanta aa gudata ka bacdo. Taas waa wa mimbari calaa xawdli. Mimbarkana waxaa la yidhaha sida uu u saaray waxaa lagu fasiraa mimbarka mar uu ku khudbaynayo hadda adduunka intuu joogo ayaa macnihiisu waxaa waayaba laba macno lagu fasiraahay. Asiga naftiisa qiyaamo lasoo celaahaa leeyahy qiyaamo. Markaasuu asagoo mimbarka saaran ayuu ummadda u shafeecaya, xawdka uga shafeecaya. Xawdka waa meel dadka markay qubuurta ka soo baxaan ay ooman yihiin dadka looga shafeecaya waay. Dadka asiga raacay ayuu u shafeecaya. Dadkao dhan ma ahan, dadka asiga raacsan, sunnada raacay waay, oo Nabi Maxamed rumeeye waay. Xadiidka ahaa wa ana aduudu nnaasu kamaa yaduudu rajulu ibila rajuli can ibilihi, maalintaas dadaan eryi doonaaba sida ninka geela biyosiisaha geeliisa geela aan ahayn oo isaga eryo ayaan dad aan xawlka ka raacday doonaaba. Macnaha xoolaha aadan lahayn baadida sida laysaga celsho, xoolahaagu markay biyaha kuu cabayaan, saasaan dad aan uga eryi doonaaba wuri maalintaas xawdka markii aan dadka waraabinayo. Xadiidka 64aad, can Cuqbata bn Alxaarisa laga wariyey, qaala wuxuu ihi: sallaytu, waan dukaday, maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga maciisaan la dukaday buu, alcasra, salaadda casraan la dukaday. Falamaa sallama, markuu nabigu salaamo naqsaday, qaama, waa istaagay, sariican, xaal ou yahay mid degdegaya. Wa dakhala, wuxuu u galay, calaa bacdi nisaa'ihi u galay, haweenkiisa qaarkood ayuu u galay. Uma bacdigeedna kharaja, waa soo baxay, waa soo noqoyey. Wa ra'aa, wuxuu arkay, maa fii wujuuhi alqowmi, qoonkii wejiyaashooda waxa ku sugan oo min tacajubihim, ayaga la yaabidoodii ah, lisurcatihi, surcati nebiyi, nabiga degdegtiisa ay la yaaban yihiin. Nabiga laguma aqaanin inuu saanu u degdego salaadda. Markii uu salaamo naqsado waa daahi jiray, meeshuu ku daahi jiray. Marka si degdegahu salaamo naqsigii ou hore ka baxaybu dadka wejigoodu ka dareema inay xoogaa la yaaban yihiin, inuu shakiga ka bixiyo rabaa. Marka faqaala wuxuu yidhi markuu soo laabtay: dakartu, waxaan xusiistay uu yidhi, wa ana anugu fi salaati, salaadda anigoo ku dhex jira ayaan waxaan xusiistay tibran, gobol dahaba. Tibriga dahabka aan weli la saafi yeelina la yidhaah. Gobol dahaba ayaan xusiistay oo cindanaa agtayna ahaa, oo guriga yiilay, oo sadaqa ahaan u yiilo oo la dhiibi rabay. Fa karihtu, waxaan karahsada buu yidhi, an yumsiya, inuu galabaysto, macnaha cawada, inuu cawada gaaro oo sadaqada hore in laga dhiiban rabaaba inuu cawada igu baryan diida. Ow amase wuxuu yidhi yabiita, inuu baryo. Labadan kelimuu mid yidhi, inuu baryo oo maha igu ag baryo oo cindanaa agtayna oo ku baryo ayaan karahsaday. Fa amartu, marka waan amray, biqismatihi, in la qaybi, qaybtiisaan amrayo. Waxa ay dedejiyey waxaas waayo. Aan ku soo celinno. Falamaa sallama qaama sariican. Falamaa sallama, markuu salaamo naqsaday, qaama, waa istaagay, sariican, xaalow yahay mid degdegaya. Wa dakhala calaa bacdi nisaa'ihi. Meelaha qaar waxay ku fasiraan inay Caaisho ahayd guriga ou inta gala ka soo baxay. Haddana waxaa la yidhi calaa bacdi nisaa'ihi baa haweenkiisa qaarkood ayuu u galaalay. Uma kharaja, waa soo baxay. Wa ra'aa, wuxuu arkay, Maa fii wujuuhi alqowmi, dadka wejiyaalkooda waxa ka muuqanaya oo min tacajubihim, ayaga la yaabidoodii ah, lisurcatihi, nabiga degdegtiisa ay la yaabayaan, degdegtiisay la yaaban yihiin. Faqaala, markaasuu ku yidhi: dakartu, waxaan xusiistay, wa ana anuguna fi salaati, salaadda aan ku dhex jiro, tibran, gobol dahaba oo cindanaa annaga agtaynahay. In salaadda dhexdeeda wax lagu xusiisan karo oo waxyaalo ay kugu soo dhacayaan waa laga qaadanaya, ilaa Nabi Moxamed ay ku soo dhacayeen, wax la iska ilaali karo maa, inuu khushuuc uun kaa wada teginaa la rabaa. Laakiin waxaa laga waxyaalo badana xadiidkan ku sugan. Waxaa ku suganoo horta koowaadoo laga qaadanaya waxaa waaye waxbixinta fadliga ay leedahay iyo in loo degdego fadliga ay leedahay sadaqada. Taas waa midda koowaad oo laga qaadanayo wey. Waxaa kaloo laga qaadanaya dadka adiga kula joogo asxaabta saaxiibada ah oo la nooshahay, haddii xoogaa aad aragto ka dareento shaki inay kaa qabaan, yayba ku dhihin shakiyaan kaa qabna, yaysanba ku dhihin, inaad shaka bixisa waay. Waa kaa yaabanaha ayaga ma dhihin, laakiin wejigoodu ka fahmi. Marka waa inuu shakiga ka bixiyo. Waxaa kaloo laga qaadanaya qofka qalbigiisa waxa ku jira wejigaa laga dareemaya, ayagoon sheegin wejigooda wuxuu ka dareemay inay la yaaban yihiin oo ila nabiga maxaa dedejiyey, maxaa ku dhacay isleeyihiin. Marka faa'iidooyinkaasoo dhan baa ku jira in khayrka loo degdego iyo fadliga ay leedahay waxbixintu waa laga qaadanaya. Dadka shakiga kaa qaba in la shaki bixiyo, yaysanba kuu muujinin shaki qabiddaasi na waa laga qaadanaya. Waxyaalaha qofka qalbigiisa ku jira in wejiga laga fahmayna waa laga qaadanaya. Marka fakarihtu an yumsiya aw yabiita buu, waxaan karahsada buuri inuu ugu galabaysto ama ugu baryo aw baryo sadaqadaas tibrigaasu cindanaa agtayna inuu ku baryo. Fa amartu, waan amray, biqismatii, hala qaybiyo, hala qaybiyo shayga sadaqada. Waxaa kaloo laga qaadanayaa shayga wanaaga naa'ib waa la ysaga noqon karaa. Nabigu asagu ma qaybine, ha la qaybiyo fara asagu. Marka shayga wanaaga in wakiil loo samaysan karo, naa'ib la ysaga noqon karo, qofka ku kalsantahay inaad tiraa waxaan qaybi, waxaan saas in la yidhaah waa bannaanta. Nabigu ha la qaybsho yidhi, asiga ma qaybin calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka 65aad, can Kurayb waxaa laga wariyey: sa'altu Ummu Salamatan, su'aalaygu Ummu Salama, can iragcatayni, labada ragcaan ka su'aalayo oo bacda alcasri, casirka bacdigii ahayd. Macnaha casirka laba ragcoo sunnaa ma ka dambaysaa mase kama dambayso? Su'aal waay. Su'aashaas Kurayba wuxuu leeyahy waxaan weydiiyey haweenta nabiga oo ahayd Ummu Salama ayaan weydiiyey. Faqaalat Ummu Salamata, waxay tidhi: samictu nabiya, nabigaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yanhaa, isagoo reebaya, canhumaa, labadaas ragco isagoo reebahan maqlay tiri, oo leh salaad ka dambaysa casir ma jirto, salaadda casir salaado kama dambayso isagoo leh ayaan maqlay. Uma bacdigeedna ra'aytu, waan arkay, hu nabiga, yusallii, isagoo dukanaya, himaa, labadii ragca isagoo dukanayaan arkay, xiina waqtigii sallaa ou dukaday alcasra, salaadda casr oo dukaday. Markuu salaadda casr dukaday isagoo laba ragcoo sunnada dukahan haddana arkay tiri. Uma bacdigeed markaan arkay bay tiri, uma bacdigeed dakhala waa galay, dakhala waa galay tiri, wa cindii, nabigu salaaddii buu galay, wa cindii, agtaydana waxaa jooga bay tiri, niswatun, haween oo min bani xaraamin, heer bani xaraam ka mida, haweena iyo marti aha ila jooga bay tiri, heer bani xaraam oo minal ansaari, heer ansaareeda. Marka haweenta ayadu inay ka rogsatay nabiga aaddo wax su'aashay diidi, nabigana salaaddii u galaba. Fa arsaltu, waan diray bay tiri, ilayhi nabiga aljaariyata, gabadhii jaariyadda aheedaan u diray tiri. Fa qultu, waxaan ku idhi: quumii, istaag, bijanbihi, nabiga dhinaciisa istaag, gadaalna ha iska taagan, hortiisana ha ka imaanin, dhinaciisa meesha la siman istaagaan idhi bay tiri. Gabadhii tarbiyeyne. Faquulii, ku dheh, lahu, nabiga waxaa ku tidhaahdaa: taquulu laka Ummu Salamata, Ummu Salama waxay ku leedahay: yaa rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisiiyow, samictuka, waan ku maqlay, tanha, inaad reebaysid, can haatayni, labadan, alragcatayni, ee labada ragca, can haatayni ragcatayni, labadan ragco adigoo reeba ayaan hadda ka hor aan ku maqlay. Wa araaka, haddana waxaan ku arkayaa, tusalliihimaa, inaad dukanaysid.
Intaas kaliya dhahay tiri, adoo dhinaciisa taagan dheh, xusiis. Marka waxay tidhi fa in ashaara, hadduu kuu ishaaro, ilaa salaaduu ku jiraah, biyadihi gacanta hadduu kuugu ishaaro, oo macnaha saas uu ku yidhaa gacanta gadaal, macnaha gadaal maro maha ka dhaqaaq waayo, hadduu gacanta kuu ishaaro, fastaakhirii, ka gadaal maray tidhi, canhu, nabiga xaggiisa ka gadaal mar, waa inaad ka fogaataa, gadaal adaadaa. Fa facalat iljaariyatu, jaariyaddii way fashay. Fa ashaara, nabiguna waa ishaaray, biyadihi gacantiisa uu ishaaray. Fasta'kharat, jaariyaddii waa gadaal martay, canhu, nabiga xaggiisa waa ka gadaal martay. Falama insarafa, markuu salaaddii ka baxay, qaala, markaasuu waa jawaabayaa marka, qaala wuxuu yidhi: yabnata Abi Umaya. Abi Umaya waa kuunyadii Umu Salama aabbaheed, Suhayla la dhihi jiray, laakiin Abi Umayada waa kuunyadiisa waaye. Marka wuxuu la hadlaa marka ayadii fariinta soo farto xaaskiisii oo la hadlaya. Yabnata Abi Umaya, Abi Umaya gabadhiisii, sa'alti waxaa iga su'aashay, cani ragcatayni, labadii ragco ayaa iga su'aashay, allatayni, labadii, bacda alcasri, casrka bacdigii ahaayeen, labada ragcoos bacda alcasri ayaa iga weydiisay. Wa innahu shaniya ataanii, waxaa ii yimiday, naasun, dad oo min Cabdulqays, heer Cabdulqays ka mid a, dad heer Cabdulqays ka mida ayaa ii yimid. Fa shaqaluunii, way shuqliyeen, cani ragcatayni, labadii ragco, allatayni, labadii, bacda duhri, duhurka ka dambeeyeen ay iga mashquuliyeen. Fa humaa, labadaas ragco iga mashquuliyeen, haataani, labadan aan dukaa waayo, waa labada hadda aan dukaayo. Muxuu qallaynayaa? Salaadii sunnadii labada ragcoo ka dambaysa duhurka ka dambeeyey ou qallaynaya, ee casirka sunna kama dambaysa uu leeyahay. Marka maxaa laga qaatay? Waxyaalo badan laga qaadanaya. Horta waxaa laga qaadanayaa aadaabta nabiga caleyh isalaatu wasalaam, say u tarbiyaysay jaariyadda gaba islaantaas oo Umu Salama, sida ay yeel tiri bay yeeshay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa hortiisa hadday istaagi lahayd ambay gadaalka mari lahayd, aadaab xumay noqon lahayd. Laakiin qofku dhinaca markuu taagan yahay xataa ishaarada waa arki karayaa, ishaarada u arki karaa. Hadduu gadaal xigo ishaarada sidai arko arki. Marka wuxuu yidhi gadaal, saas uu leeyahay, gadaal aadi buu ishaaradii uu sameeyey. Salaada dhexdeeda in wax lagu ishaari kara waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa wixii kaa ishkaal gala inay aad u baxsiso oo sanadkiisa xoog ah ka dhigtaa lagaa rabaa. Umu Salama waa shakisay, laakiin meelay ku soo hubsatayoo waxay tihi labada ragca adigoo reebaa hadda ka horna waa ku arkay, haddana waa dukeehe, waa maxay tihi? Meel fiicanay gaarsiiso. Wuxuu yidhi labadan ragcoo dukanayo saan kaaga reeba waayo labadii hore, laakiin labadan ragcoon dukanayo waa labadii ragcoo layga mashquuliyey oo duhurka ka dambaysay. Waxaa laga qaatay sunnada raatibada hadday kaa tagto wakhtigeedii in la qallay karaa laga qaadanaya. Sunnada raatibada ah oo salaada faradka la xiriirta hadday kaa tagto wakhtiga, maalan waxaa timid jamaacadii oo lagu jiraa timid, jamaacada iskala duka, hadhowna soo qallay sunnadii kaa tagta oo salaada ka horey lahayd, waa la qallay karaa. Xadiiskaasaa laga qaadanaya. Can Albara bnu Caazim waxaa laga wariyey, bara waa xadiidka 66aad waaye, 66 xadiidkaas Bara bnu Caazim waay. Qaala wuxuu yidhi amarana nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nabiga ayaana amray buu yidhi, bisabcin, toddoba walxaato ayuuna amray. Wa nahaana, wuxuu naga reebay, can sabcin, toddobana waa naga reebay. Toddobana waana amray, toddobana waa naga reebay. Amaranaa, wuxuuna amray, biitibaaci aljanaa'is, janaasooyinka raacitaankoodii, meydku haddou dhinto in la raaco shay sunnaa waay. Wa ciyaadat almariid, mariidka in lasoo booqdana waana amray. Amaranaa, waxuuna amray, biitibaaci aljanaa'is, janaasooyinka raacitaankoodii, iyo wa ciyaadat almariid, mariidka booqashadiis, iyo wa ijaabati daaci, qofka kuu yeeray in la ajiibo. Daaciga qofku hadduu hebel ii imaad maanta ama berri imaad oo ku yidhaah in la ajiibo, iyo wa nasri almadluum, qofka la dulmiyey in loo hiiliyo oo garab la siiyo, iyo wa ibraari alqasami, dhaartii in loo baarinimo sameeyo. Haddaad dhaarato in dhaartii laga soo baxo, qaabkeedii laga soo baxo, oo dhaar bilaasha aan laga dhigin maadaama aad dhaaratay. Toddobadan walxaato, toddobada kale waa arki doonaa. Toddobadaanu waa toddoba walxaato oo sunnaa waay, waana wada muhim. Janaasadoo la raaca baa layihi.
Janaasada in la raaco ajir fara badanaa ku sugan oo axaadiid kale aan ku arki doonaa. Janaasada marka la raacayo, culammadu waa isku khilaafaan, ma la horkacaa mase waa la dabakacaa, ma gadaalaa laga dabakacaa mase waa la horkacaa haliya. Labaduba waa jiraan, laakiin jamhuurta waxaa loo badan yahay wixii gaadiiduhu inay daba kacaan, wixii gaadiid wato, wixii lugayahana ay ka hormaraan. Ilaa waagii hore mogta garabka baabuur lama qabin, laakiin dameero iyo fardaa la qaadan jiray. Marka wixii gaadiid wataa inay daba kacaan, wixii luguhuna ay ka hormaraan, taasaa loo badan yahay. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay waa laga hormaraa labadaba, maxaa yeeley wuxuu yidhi janaasada dadka la socda erga waayow, ergana waxaa lagu yaqaanaa waxa ay ka ergeyhi ayadaa ka horrayso, waa la horkacaa. Marka in la horkaco janaasada ay gadaalayso, Shaafici taasoo isagu aad u ayidaya. Marka janaasada raacitaankeeda sunno weyn waaye. Waxaa ku xigaalaya ciyaadatulmariid, mariilka booqashadiisaa layidhi. Qofka jiran in lasoo booqdo loo tago, qofkaas dadaan la boocayn laba soo booqan karna waa jiraanaa layidhi. Dadka bidcada ah lama soo booqan karaa layidhi, ahlu bidac, faajiriintana lama soo booqan karo, canshuurqaadkana lama soo booqdaa layidhi. Macnaha booqashadiisu sunno maaha, booqashadiisa lama sunnayn hadduu ama bidco yahay ama uu faajir yahay oo xaqa Ilaahay ku tuntay ama uu canshuurqaad yahay. Marka qofka lasoo booqanayo oo loo tegayo qofkaas, marka kuwaasaas la leeyahay naftoodu waa haddaysan deris kula ahayn, waa leeyahay haddaysan deris kula ahayn, asaysan qaraabo ahayn, asaan towba laga rajayhaynin waay. Haddaan towbadooda la rajaynaynin, haddii towba laga rajayhaa waa lasoo booqanaya. Hadday deris kula yihiinna wax kasta ha noqdaane, derisnimadii alla xoogga la siinaya. Marka waa hadday qaraabo yihiinna qaraabanimadii, qaabka qaraabanimada ku soo booqahe. Marka booqashada qofka marka loo tago waxaa fiicana la yidhaah inaan lagu ag daahin mariilka. Booqashadu maray waajib noqoy, markay waajib noqohe qofku qof mariil bixiya markuu la'yahay, cidla uu joogo oo keligii yahay oo qof la joogtaba aan la arag, in lasoo booqdo markaas waajibay noqoheeba. Laakiin marka waa sunno lagu leeyahay waa markii lala joogo la gedgedaho la jananiha waay, markaasoo kale sunno waay. Markii loo tago in lagu agdaaha lama rabo, in lagu agdaaho, in la salaamo loona duceeyo aa la rabaa. Waxaa laga yaabaa waxyaalo badanoo aa qofka ku imaanaya, amba walaxaa furmi kara oo waxaa ka imaanaya fuduulaada ka imaanaya dadka la jooga, marka inuu kana xishooha waxna hayaana suuragala. Marka waa loo fududeeyaa, laguma agdaaho, ayaabaa laga agtagaa. Marka booqato ajirkeena waana loo duceeyaa. Nin aa nabigu soo booqday u khaadumay jiray aa lagu soo koday, wiil u khaadumay jiro yahuudi ahaa ayaa lagu soo kodayaa layidhi. Waa xanuunsay oo nabigu maqlo waa u yimid, isagoo aad u sakaraadii u yimid. Markaasuu wuri islaam, islaamnimada qaada buuri. Aabbihiina waa ag fadhiya oo yahuudiya. Adoogiyuu fiirshay wiilkii, adoogii inuusan ogolayn uu ogyahay islaamnimada. Adoogiyuu fiirshay, adoogiyaa ku raaco, wuxuu yidhi Abalqaasim sow ku leeyahay iska aqbalo buuri, iska yeel. Adoogu isagu maa gaal waay, laakiin wuxuu raba wiilku inuu hadiiba islaam la leeyahay waa ogyahay xaq inuu Nabi Maxamed uu xaq wado waa ogyahay, laakiin siyaalo kale ku diidayaan. Wiilku waa islaamay, isla markii tawxiidka loo laqinay waana dhintay. Markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay yaa mahadle buu allihii naar ka badbaadiyey, alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar buu Ilaahay naar ka badbaadiyey, ilaa naarow qarka u saaraaye, allahaasaa mahadle buu. Ciyaadatulmariid marka waa sunno. Wa ijaabatu daaci, qofka kuu yeera in la ajiibo loo tago. Haddii maanta lagu wacay lagu yidhaha ii imaad xilli hebel, inaad tagto waayo, tegiddaasu waa sunno haddaysan ahayn aroos. Markay aroos tahay waajib waayo inaad ajiibto aqbasho waajib waayo. Ayada nafteeda waxaa daba yaallo waajib markay noqonay waa markii waxyaalo fuxshiya meesha lagaa wacayo aysan lahayn, ay meel nadiifa tahay. Laakiin waxyaalo aan habboonayn hadday meesha ka dhacayaan laguguma waajib yeelayo inaad tagto, waajib kuguma ah, inaad iska diiddaaba aa kuu bannaanba markaas. Laakiin meesha nadiifa hadday taad malaynay lagaana wacay inaad tagto waajib waayo, haddaan cudur adag uusan ku qaban ood ka tegi weyso. Inta kaleo yeeritaanoo iska caadiya waxay noqonay sunno waayo. Wa nasri almadluum, qofka la dulmiyana Inaa u gargaarto, u hiilisaa lagaa rabaa, hadday qowl tahay, hadday ficil tahay, haddaa maal ugu hiili karto, haddii ay cod aad ugu hiili karto, u hiili. Madluumka waa la isgarab taagaa, Ilaahayna markaas adigana waa kuu hiilinaya. Wa ibraar alqasam yaa layidhi, in dhaarta lagu baarin, macnaha in si bilaasha aan loo dhaaran. Haddii la dhaartana dhaarta kafaaradeedii inaan laga teginin, waa kafaara gudkeedii inaan laga tegin. Toddobadaas walxaato ayaa nala faray. Iyo waraddi salaam aa ka maqnay, waa dhiman tahay. Waraddi salaam waxaa waye itibaacu aljanaa'is, ciyaadat almariid, ijaabat addaaci, nasr almadluum, ibraar alqasam, wa raddi salaam, wa tashmiit alcaadisi waay. Wa raddi salaam, salaamta ridinteedina waa nala faray, oo haddii nala salaamo salaamta in la ridiyo waajib waayo. Salaamta marka hore bilowgeeda qofka ka bilaabayo waa sunno, laakiin ridintooda waajibay noqonay, ridintu waajib waay. Waxaana la faray yuri wa tashmiit alcaadisi, qofka hindhisay in laga farxiyo. Qofka hindhisay haddou alxamdu lilaahi ou yidhaah, yarxamuka allaah inaad tiraahid waay. Asaguna markaas inuu yidhaah yahdiikum allaah wayuslixu baalakum inuu yidhaah waay. Marka waa sunno hindhisidaas. Waxaa la yidhi inaysan saddex goor ka badnayn ayaa culammadu ay sheegaan. Hindhise iska cudura markay tahay, mid cudurahaa jirto qofku maantana uu iska wado, taas maaha mid la sheegaya. Maa mid layska keena waa jirta ayaduna, oo qora inta laysgeliyo layska keenayo. Dadaa markay xadiidkan maqleen ay qora isgelihayeen, markaasay hindhise iska raadihayeen, ase waxay rabaan in loo duceeyo oo yarxamuka Allah la yidhaha. Hindhise markii iskeed kaaga timid oo cudur ahayn aadanna iska keenin waa midda la sheegayo. Hindhisadaas in qofka laga farxiyo, yarxamuka Allah la yidhaah waa. Toddobadaasaa nala farayo. Wanahaana, wuxuusan naga reebay can aaniyati alfillati, fillada inaan weelal ka samaysano, weelashi fillada laga sameeyey waa naga reebay. Walmayaathiri, saldhowryadina, saldhowr waxaa la yidhaha kooraha ama dameerka layska xijiyo ama fardaha layska xijiyo oo salka loo dhigto waayo, mayaathira la yidhaha. Saldhowryadina waa naga reebay. Saldhowryadaas waxay ahaayeen xariir kuwa laga sameeye ahaayeen, xariiraa laga samey jiray. Wa khaatama dahabi, dahabkii faraatigii laga sameeyena waa naga reebay. Walxariiri, xariirtina waa naga reebay. Wadiibaaji iyo walqusayi iyo walistabraqi, saddexdaa xariir waay. Saddexdaani waa xariir min cadfi alkhaasi cala alcaam waay. Xariirba haddii la yidhi waa la sheegay, kuwaanu khaas si gaara waay, midkaas caamka ah laysaga sheegay, laysaga cadfaya. Min cadfi alkhaasi cala alcaam, diibaaj iyo qusay iyo istabraq, saddex nooc oo xariirta ka mida waay, waxay soo wada gelayaan walxariiri. Marka toddobadaas aaniyat alfidlati, weelasha lacag laga sameeyo, fidlada inta weel laga sameeyo, dadka boqorrada ahaa samaysan jira waagi hore, boqorradii hore boqorradaasaa samaysan jira oo gaalada ahaa. Xariirta marada laga sameeye saldhowrka laga dhiganayo ama kooraha laga dhiganayo ayadana waa naga reebo. Faraatiga oo dahab laga sameeyena, faraatiga dahabkaana waa naga reebay. Wal xariiri, xariirta uu naga reebay. Saddexdeeda nooc oo ah diibaaj iyo qusay iyo istabraq, saddexdaba waa nagala reebay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab. Waxaasuu noo joogay.